U imaaday gaarigaasoo ololahaya, gaarigaa oo ololahaya ayaan u imaaday. Waa marka gawaaridii kaletana ay sii xiimaysa.
Falkan oo dhacay 19-kii bishan habeennimadii Khamiistii abbaara 3-dii habeennimo ayaa lagu gubay laba baabuur oo ah noocay Soomaalidu u taqaana looriga ee xamuulka qaada oo ay saarnaayeen badeeco kala duwan.
Dabka gaariga dabku isla wuu la wareegay. Haddii dabku u wareegay dukaanka damcinaha ceensada waan soo baxay. Askartii meesha joogtay, duqi dukaanka lahaa oo aniga dhalay, markuu meesha imaaday asagii haraantay iyo feer baa laga biday. Maxaa lahay meesha ku noqotay, meesha ka imaad, orod ku noqo.
Mid ka mida baabuurta ayaa lagu gubay tuulada Sheebta Cad ee duleedka magaalada Kulan, bartamaha jidka isku xidha Dhammaajaaley iyo Dhadhaab, halka midka kalena lagu gubay duleedka Dhammaajaaley halka isaga daraana jidadka Cabdi Sugow iyo Gaari Gubane oo aan sidaasi uga fogeyn Dhammaajaaley isla deegaanka Dhadhaab.
Waxaan maqalnay rasaas iyo qub iyo qac iyo qaylo iyo dad cabaadahaya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaana lagu yidhi meeshii waxaa soo istaagay dowladda. Waxay dowlad waxa gaariga gubay dowladda unbay ahayd. Annaga dowladdii aan nabadgelyada ka rabnay, dowladdii nabadgelyada annaga aan ka rabnay in aynu huriso, taas waa tu kala.
Ma cadda sababta iyo cidda rasmiga ee falkan ka dambeysay, balse shacabka tuulada Sheebta Cad oo goobjoog ah ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabahay arkeen.
Holaca baabuurkana waan arkaynay. Marka waktigii aan imaanay halka saacun baan aragay baabuurkana gubanahay. Wax gubay ma sheegi karno, wax imaaday ma sheegi karno, meel loogu imaaday ma sheegi karno, wixii meesha lagu qabtay ma sheegi karno. Haddaba wax aan tilmaami karno ma jirto. Baabuur guban iyo rasaas umaan maqalnay. Nin walbana gurigiisa unbuu cabsi la saaxday.
Ciidamada sida gaarka ah howlgallada uga fuliya deegaanada dhaca xuduudka ayaa lagu eedeeyay inay falkan geysteen, inkastoo warbaahinta aysan haynin caddaymo iyo nooca cutubyada ay ka tirsan yihiin ciidamada falkan lagu eedeeyey.
Wax shuftana ma gelin, shabaabna ma gelin. Waxa na gubay waxa weeye dowladda. Gaariga waxa nagu horgubay dowladda wey. Marka intaa waxaan leeyahay dowladda ayagaa nabadgelyo ka rabnaa, nabadgelyo ii sheegay ayaga un baan hoos joognaa, ayadaan hoos joognaa. Haddii ii sheegay ayna murujin iyo haddii ay wax naga soo hambeenba.
Gaariga marka ani hadda marka indhahayga waxa qabta, waxaan arkaya gaari Land Cruiser ah oo qoladan special force waxay ma ogey, kuwaas aan u maleeyay gaariga hortiisa loorig taagan ayaan arkay, ayaa askar meesha tuuran. Ani marka indhahayga waxay arkeen askarta Kenya ahayd. Marka askartan Kenya maxaan leeyahay, annaka shacabkeeda baan nahay, inay dadka shacabkeeda ay ku tumato oo dhibkan ay geysato horta aad baan ugu xunnahay.
Shacabka ayaa caddeeyay in markii hore mid ka mida baabuurta ay gacanta ku dhigeen ciidamada kaydka dalka ee loo yaqaana KPR ta, balse markii dambe waxaa kala wareegay ciidamo sida la sheegay watay baabuurta dowladda, kuwaas oo risaas badan oo ay rideen kadib dab qabadsiiya baabuurta ay ku gubeen laba goobood oo kala duwan.
Adiga niman kalaa meeshan qabteen, ayagana dowladda oo KPR waa la yidhi, meelahaas ka imaadeen. Gaarigii bay reebeen, xoogoo joojiyeen. Ayaga oo baabuurka reebaya waxaa ka kor imaadeen nimanka kale ee indhaha xirnaa. Haddii marka ruuxii soo ag istaagaba dharbaaxi iyo wax bay ku celiyeen, maxaad meesha ka haysaa iyo noqo. Ninka meeshaas degan dukaankaas lebay dharbaaxi iyo wax ku bahalkeeyeen, way celiyeen. Wax yar kadib gabar baa loo imaaday, waxaa la yidhi nasi toorri. Gaariga heemadiisa baa lagu jaray, albaabadii u fureen. Alaabta markay soo daadatay arkeen bay xabad la dhaceen gaarigii meen taangigii iyo waxay la dhaceen gaariga gudihiisa iyo xabaddii wixii ku jiray hubsanayeen kulley yay la dhaceen. Annaga marka xaafadda la iskaga jira oo waa la jiifa, xilli dambe ahayd, xabadihii wixii baa lagu kacaan ku kacnay. Marka ka dambe gaarigii bay dab qabasiiyeen, waa la sigtay ciddaas sida guriga alaabtii baa mar dambe guriga hati oolici dabka ka soo booday. Waad u jeedaa meeshaas geedka siduu yeelay.
Dhanka kale waxaa jira eedeymo sheegaya in baabuurta la gubay ay sideen badeeco sharci darro oo ka imaatay dhanka waddanka Soomaaliya, balse warbaahinta ayaa aragtay agab badan oo gubtay sida sokor iyo caanaha gasacadaysan oo baabuurtan ay sideen.
Isbarna lagu dhex dhaca oo gaarina lagu dhex gubo, hataa gaariga inay kaxeeyaan oo magaalada geeyaan stationka geeyaan ay ahayd, mase markay magaalada nalaga dhex baxaan meesha waxay ku sameeyaan ay ku sameeyaan magaalada sentaada gaariga lagu gubay. Haddii guma asaga keliya kuma keenin, effect badan buu yeesho, dukaanka buu noo gubay, guryihii buu noo gubay. Annakaa caymanaba hadda, annakaa tacsiye u baahanba. Hataa soolaaga meesha taleefanada lagu dabgareynaya hataa wuu noo gubtay.
Marka masaakiin baan nahay, masaakiin yaa nahay.
Marka dowladda waxaan baaq u diri lahaa inaan nabadgelyo helno.
Si kastaba ha ahaatee, falkan ayaa waxaa si adag u cambaareeyay mas-uuliyiinta deegaanka iyo shacabka, waxayna baaq u direen dowladda.
Wallaahi dowladda waxaan baaq u diraynaa in ammaanka annaga la sugo. Annaga dad shacab ah waxaan nahay dowladda Kenya ku hoos nool. Dad waxaan nahay u baahan in ammaankooda la sugo, ayaga laftooda xaquuq kule dowladda Kenya inay ilaaliso.
Marka madaxda maxaan baaq u dirayaa dadkii sharcigan waxaan sameeyey in tilaabo laga qaado oo sida ugu dhaqsi badan si degdega looga qaado, sharciga loo geeyo.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.